Bas qaylada joojihe marka dhigtaa walaa ay xanuunayso hay.
Hay. Ah.
Earphones u gashanaya khafiif ay noqotay.
Waa caadadeena haddaan Soomaali aan nahay.
Hay.
Cimri waxaa jiro gacantaada actionka iyo wax dhan ay isdaba socdaan. Hadday gacantii isdaba soconin weli waa yar tahay.
Anigoo kale.
Dadna waxaa jira oo dhiiga ku koraayo, dadkaas halis waayo. Laakiin dadka inay dhiiga oo gacmaha reaction sameynaya, dhagoolka xitaa u fisrooyin.
May dhagol xataa maaha. Horta fiiri, haddee wax ma arkinoo aragtid ama waxaa rabtid ina ku yani aragtid in wax kusoo riixayaan, iska hadal. Caafimaadka ku jiro idinka dambaa. Dadkan way waalan yihiin TikTok, alla walaahi bilaahi, dadkan dad xanuunsanaa soo gala qurbaha, waa waalan yihiin TikTok dad ku jiro. Naaw waa lidinku nafisaa, anaa idinka dabageenaye, waa lidinku nafisaa, faa'iidaa lidinku qabaa.
Stress relief waaye.
Anaa hadda nii sheegaya, hadda ka horna anaa commentiga idiin bilaabay inaan lidiin fasaxo. Maanta hadda icaynaysid oo sagaal awow aa tirinaysid, ana ma kala jecli, mana ku baloogaya, saasaa kuu fiirinaale. Anaa bara dadka haddana waxaa baraa mataqaantaa inay nafis. Anaa haddana waxaa idin baraa reer commenti reer Soomaaliya, waa lidinku nafisaa. Meeshaan lacagaa lagu qaataa, shaqo waay, shaqo waay walaahi.
Beema hadda la arkaya markaas.
8 saacado, 2 saacadooda u tegay qof mise hal saac waa la soo hadle.
TV markaa live ka soo galaa mise ka soo qaadaa? Sug, hadda la arkaani mar.
Psychiatrista loo tagaa, waa lagu nafisaa haddii wax ku riixayaan.
Anteelada lacaga kuu bilaabanaysa markaa soo gashay liveka.
Aan fartankaa qaniinaa.
Hadda iyo kowlina aragnaya weli, anaga weli ma arki jirin taas. Hadda la arkay bis. Beema kuu sheegay, wax kaama qarinaya.
Haa,
Anaga anteenada lacagta dale noo furan tahay, haddaa Yurub iyo wax kalan u furnayn.
anteenada lacagta maxaa?
Anteenada lacagta saacadda saan kuu soconaysa, saacadda waxaa mataqaanaa sida qoraxda u dhaceyso camal. Beema kuu sheegaya, weli ma noo furnaa jirin.
Waxaas lacag maahane, sentiyaal waay.
Afrika lacag ugu tahay.
Dhowr saacadood hadaa ku jirto hataa sentiyaal le waay.
Dhowr saacadood sindi. Bishii meeqaa sameynay?
Soomaalida war soom fiiri fiiri, Soomaalida aan been ha igu sheegin.
$30 samaysa lacag ku.
TikTok aan lacag kama sameeyo, don't lie.
Ma anteenada hadda lacagta makuu furman?
Ha i nabsanin ani.
Anteenada lacagta saan u baxaysa makuu furmanin?
No, waxaa sentiyaal waayahe.
Ha u sheege dada wax u tare.
Shan war aamu dee, 5 saacadood haddaa ku jiro 79 cent intee geena? Ani Kanada joogaaye.
79 cent saaca inoo socota lacagta adduunka shan saacadood.
Hadda waa 5 saacadood inta fadhiyaa aan ku nafisaya.
5 saacadood, 5 saacadood oo 75 cent aa qaadatay.
Waxaas lacag maaha, beentiis waa. Canada way ka xiran tahay.
Khadka aa dhiibtay meeqa waa horta? Sug, kow aan ku weydiiyo, khadkan aa kasoo gashay meeqaa kaa soo qaaday? $1 ku shubtay, halka doolar xitaa ma dhamo, waa 75 cent. 5 saacaa gelisay, khadka waa kaa galo go'ay.
Been waay waxaas. Canada ma loo furin, ma fahantay? Iyo Maraykan ba, I think Maraykan inuu ka furan yahay ma aqaani, laakiin Canada ma furna.
Ma senti waa furmay, sentiyaasha waa furmay, walaa sentiyaasha waa furmay.
Laba ayay madaxa i xanuujinaysaa. Muranka iska dhaaf, no, iska dhaaf muranka.
Ama ha lagu daawado ama yaa lagu daawan.
Ay gacanta haddii ka hadlaysa xaggas geysa marka iga horleex.
Jig, jig, jig. Maantana iska qaqeeli, ama 10 qof hadda ku daawato ama shan qof hadda ku daawato.
Faa'iidada lagu qabaa u sheegaa dadkaana ma na dhegeysatid macnaha. Reer commentiyow, reer Muqdisho especially, reer South Africa oo dhan iyo dhibka yani faa'iidada idinku qabaan idin sheegaa qurba joogta.
Laakiin haddaa views aad soo gadato makuu shaqeynayo. Viewska haddaa soo gadato makuu shaqeynayo, lacag maka sameynaysa, khasaare le ku jirtaa. Anaga markaa viewska soo gada jirnay, yes, laakiin hadda viewska haddaa joojisid gaditaankiisa, you'll be okay. Don't lie yourself, runta noloshaada u sheeg.
Fiiri, hadalka noo daada, naga soo dhexgelini, noo daa hadalka.
Ayay ku soo
Dhucul camalan isku rafeena wallah. Hay
naasalinka jiidan.
suge, hada ii daa hadalka, sug wax yar hay.
Naas la inta ii yeelaa caawa maceerafaani.
Jaamac, listen to me. Adina qooraa inta ku yaal, qooraha kaa qabanaa.
Naa qaabana meesha ii joogtahay.
Fiiri, qoorahan kaa qabanaa. Jaamac, idhaafeeno.
Kintarka kaa jiida.
Haye, guskan kaa jiidaane.
Ha, waa dareenka ku kacaa badaa kintarka.
Adna dareenkaa ku kacay. Dhucul camal kula tirsan karaa, iga daadii ahaan le. Anyways, qurbo joogta haddaan nahay, waxaa idinku qabna waxay tahay inaa stresska ani hadda 5 beriyaa idiin soo aruuriyaa, maadaama iskuulkii lagu laabtay, aana soo geli karin habeen walbo ama maalin walba soo taagnaan karne. Owlaadii aadba dhinac u bursanaya, asagana shidee qutliyoonkuu soo shaqeynayo, laakiin waa idiin aruuriyaa. Shantaas beri waa sii cabursanaana. Maalinka Sabti iyo Axadda imaado waa soo galaa, ama Jimcaha galabkeeda, ma fahanti?
Ma dhamaysatay?
Sukhe, ma dhamaysanine. Marka faa'iidada lidinku qabaa waxay tahay stresska, madax xanuunka, warqadaha soo dhacayo, dowladda, ijaarka, silica, shaqadii, iskuulkii 10 jeer lagaa soo wacayo, inta ku orod, inta ku orod, murugta meeshaan taalo aa lidinku nafisaa.
Ay.
Haddii kale waa la waalanaa. U fiirsa adi, faamil walbo hal hal qofaa ka waalan. Hadda ani faamilkayga anaa ka waalan, waalidise u arkaan waay, anaa ka waalan, anaana ugu fiyow, waa nafisaa. Aniga TikToka soo galaa, social media ku jira, asagana sidoo kale, faamilkiisa sidoo kale.
Ani familkeyga maka waali, qabiilkeen dhan bagadi dhina ka waalana.
Ha dhegeyso.
Bagadi ninka keli ugu waalana ah.
Qabiil xataa family maa bagadi oo dhan.
Dee waan baxay aniga. Bye bye.
Haye, ku soco adi family waaye.
Dee ana iga soo dhexgelin, dee wax yar u kaadi.
Ay.
Hay, maxaa qaldan? Marka waxaa waaye mataqaanaa, waa iga kala tuurta hadda. Fiira, naga dhaaf dee, habeena ku jirnaa waxaa iga kala
Bagadiga afkooda wax ma soo qabtaan, laakiin wax walbaa soo qabanayo, wax walbo xishood iyo socay hore u kaacaya bulbo haddana kuwa silaayo.
Goodbye.
Maxaa kale?
Cuntaa Doonana iga leexo.
Haddana kuwa silaayo bagadi saan u hadlaya ma arkaysa, way xishoonaya.
War bagadii ma tiide niyo, caadis ka dhig, sheeg qabiilkaaga runta iscaday.
Maxaa ahay?
Yaa tahay, sheeg.
Bagadi.
Jareer weynaa tahay, beenta jooji.
Anaa abi alla keena qabiil alli keen aniga.
Jareer weynaa tahay.
Waa la yaqaana awowgey.
Jidkuma tuugsade, jareer weynaan ahay.
Jareerta aniga noo shaqeeyaan.
Jibaar baloobaa ku jiraa denden den.
Halka dhib oo ay haysta mataqaanaa? Qabiilka aan ka dhashtay beeraley waaye, beerna malihi.
Yaa beerta? Beerta yaa beeraley ah? Jareerta.
Beera lena jareerta nooga shaqeyso.
See?
Beerna malihi.
You see? Gus weyn le, jareerta jareer weyne waaye. Waxaan dhii sheegin waxa kale, bagadiga waxaa waaye dadka suuro suuroodo oo
Jareerta way seexdaan habeenka, maalinkii oo dhan se moos cunayaan, moos bukooni soo cunayaan, 6 saac lay soo kacaan, ogtido?
Dhegeyso.
Beerta markii la falaayo leeday falaan, ay falaan, ogtido? Ayaga alisiya ma jeclaan shaqada jareerta, way daahayaan, aqligooda waa jijifaa.
Dee haye.
Beeraha markaan ku falanayno, ayaga beeraha noo falayaan, waxay naga buriyaan bahalada ee maaragtay. Eeye ma keensano, jareertaan keensana, eylaha iyo
Ma bilowday? Jareer weynaha caanaya.
War jareer weyne caadi ma eyle, eyle ma taqaanaa?
Eyle maxaa la dhahaa?
Fartuba liblaalka ka dhalatay, eyle ma taqaanaa?
Jareera ahee dhahdaa.
War jareer ma ahan, ay jareerta waa kale. No, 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 jareerta hadda afka kusoo taagin. Jareerta markii lagu leeyahay
Soo jareer weyne eyle eyle jareer weyne.
Eylow, eelaay iyo waxaas usii kala baxaan, way kala sii baxaan, qabiilay sii leeyahay ayaga. Hay. Jareer Kiisan weyn la jareer uma leeyahay.
An maxaa iga kala marka?
Jareerta ayaga dhexdooda nasab dhimana ku jiro.
Hay, maxaa iga gala marka? Hadda
Jareer qof walba jareer la iska leedahay, way isyasaan ayaga isyas, jareerta arkaysa dhexdooda isyasaan.
Waar Anagaa kuwasna dee, hadalka noo daa. Hay.
Aniga jareer miigu wici karta marka?
Hadalka noo daa, walaa dhiigga kugu kara, qofku wuxuu dhiigga ugu karu yahay, saaxiib, jareera.
Aniga jareer miihi. Aniga jareer.
Dhegeys ayaas.
Aniga nin san dhuwan oo waxaan ahay British ah.
Sankaas qalada kuu soo raacay.
San dhuwan aniga.
Laakiin meel kasta jareera uga egtaa, jareer ifaan adi.
Guskeyga duwaya jareer le miya? Gus weyn jareer le maa qabo.
Weynaan keliya ma aha.
Leesiyaal waa hadda naagooda ma wasan, meele iska fadhiistaa markin jareera wax wasa, jareera wasa fardheer hadduu wasuuso.
Walaa, listen to me. Listen, listen, dhegeyso. Nimanka jareer weynayaasha halista ee maraha hadda ogaan leed oo Soomaaliya joogo, walaa anaa daawada videoyaashooda isku soo duuduubaan. Wallaahi bil inay duminayaan dhagax ah, hataa hadduu rabo way ku dhintaan, qaarar badana ku dhinto, qaara korontada ka shaqeeya. Waryaa, inaa la socon maa umalaysay? Naagahoodii caruurtooda ee waxaas dhibkaas u maraya way tugsi tegay, iyadana way ceebeene.
Laa ilaaha illa ani maanta dhan waxaa isdhahay Kuwaan oo meelaha dhisayaan, kuwaan oo jareer ma aha kuwaan.
See? Waxay soo jijibinay. Jareer weyne waay, maxaa?
Habar gidir iyo jareera iska dhashay.
Jareer lemaho.
Ma habarta le jareer eh? Meeqaa joogta Abgaal iyo habar gidir, Abgaal iyo jareer iska dhashay.
Marka jareer muu ekaana?
Jareer le u egyihiin, laakiin waxaa waa hooyada jareer waay.
Weligay ma maqlin Soomaali iyo jareer iska dhasheen iyo caadis.
Way buuxaan qashin camal.
Habar gidira ciil u qabtaa, ma ii sheegtid?
May, ma walaa iska guursadaan, qashin camal uga buuxaan, qashin camal uga buuxaan. Soomaali Carbeemiya habar gidirta maxaa anaga gabdho badan oo gabadh oo walaasha eh waxaa qaba habar gidiraa qabaan.
Dhegeyso. Iyadana jareer miya?
Jareer maxaa ka dhigaa?
Ay.
Xoogay u tagaan beerta meeshii anaga beerta ka
Fiire, waxaa dhahday jareertii habar gidirta istaag waa sarosaana dhahday. Okay, then she iyada, okay, wiilka habar gidir waay, iyada jareer miya marka?
Yaa waay, bagadi waay.
Then she's not jareer, so stop.
Ani jareer miyi waa kahay ayaa afkeeda ku cadaysay.
Gabadhaas cadcaday u eg tahay, been alaa caayey.
Aye.
Bagadi run dheh waay taas.
Ana cadaanta inta iga martay marka.
Cad timaheeda jilaa.
Reerkeen kan uu madoowa ahay.
Laakiin
waxa ugu madoowahay aan qabaa maho.
Adiga Hey.
Ma dhibaankaa raacay marka. Dhiigga ma dhibaanka ay jiitay.
Ma dhibaan waa tima jilicsan yihiin.
Tin jareerna waa qabaa, dhibki taagan taas waay.
Tintaada lala yaabay.
Tinkana jareer waaye, shunkayga jareer maamo.
Laakiin maxaa arkay MJ yaal oo tin adig kaa adag qabaan.
Adee qabiilkayga le kaadooy, maxaa qabiil kale dusha iga saare?
Dhegeyse.
Adi MJ maxaa dusha iga saare?
Tinta adeega MJ ga xataa waa qabaan maxaa?
Iska dhaaf dadkaas meelo ka adi af dheerka afkaaga.
Ee anaga fiir waa kaftamoonaayo.
Dadkaas uqdad ay qabaan, uqdadloowayaal waa, iska dhaaf dadkaas.
MJ.
Ah,
MJ cuqdad ma qabaan, caadi iska dhig, dad laandheerayaala waaye, waa lala kaftami karaa.
No, no, no.
Maxaa qaldan?
Because Soomaali oo dhan afka kusoo wada taagtay, MJ hadday maqlaan afkay ku wada taagayaan.
Ani igama xigta ayaday ahayd. Anyways, hadday soo caayaan xataa maxaa iga shaqo jira? Ku soconiyo.
Aniga qabiil macaynay.
Qabiil afka musoo taagay.
Waa la kaftamooya maanaa caynooy marka.
Eyga Soomaaliya maraay stress ahaayo, buuqaa ku furan.
Wariyaa islaam hadda waa kana.
Daanyeerka Soomaaliya joogo, qabiilada waay hadday kala fahmayaan. Daanyeerka Soomaaliya joogo buuqaa ku furan, moos bukeeni iyo mooska dhan waa dhameeyey. Mukulaasha macluulay u dhimanoosaa, masaakiin wax ma helooyo.
Hadda waxaa ka hadlaysa
Munaafiq waa taajirooya ya.
Maxaa noo tirinaysaa hadda?
Dadki yaqaana yaqaano.
Maxay yaqaanaan?
Qabiilka qabiil kale waa qabiil.
Hadda Qabyaalada maa naga dhaaftid macnaha?
Dameerka duurka cidla ugu dhammaanooyaa.
Qabyaalada jooji, Jaamac.
Hay qabyaal marka haddaa qabiilkooda aad MJ isaan waaye, hanaa kuu sheegay, daanyeerka aqlilo waa geedoo gurooyaa, meeshoo rabo ku raaxaysanooya. Majeerteenka waay, daanyeero waa aqligooday qabaa, wadankooda way dhisanayan, waa iska kala dambeeyaan.
Allahu akbar.
Yes.
Ani ma dhihin. Ah.
Meel walbana kusoo boodaya ayagoo guuta socota eh.
Xayawaan dadka waxaa ugu tilmaamay adi daradaada.
Dameerkaba ayagama lagu dadkaa ma lagu magacaabino.
Hay bis, qabiilada dhan naga dhaaf.
Ay.
Warkooda bas naga soo xir. Waa sii talax tagaysaa.
Waraaba ma taqaan qabiilka waraabaa loogu waco?
Gacanta haddaan kaa qaniinsa u aragtaa.
Ah, dad qabiilaha waraaba loogu wacaa xitaa.
Waxaa ka wadaa cidda maqaarka miya?
Ah, fiiri.
Hey, fiiri.
Anaa afka makusoo taagay.
I don't give a shit though. Dadaa u baxsha waxaas, laakiin naga dhaaf, anaga maxaa naga galay?
Muufadane.
Muufada Abgaal miya?
Soortane.
Ma oga, jareer miya?
Jareer.
Soorta?
I see.
Wallahi ma oga wallahi.
Intaa ininka qabiilkan jareer waa saas waa.
Cunto iyo xayawaan iyo balaayo.
Malis fahmaya dadka, waxaa waa qalbada u degaysa.
Magaca caadiga u sheegtay.
Magaca caadiga looma sheegaya, haddii kale cadow uqdaday kuu qaadayaan. Dadka haddaa magacooda caadiga qabiilkooda haddaa ugu waceed, uqdaday kuu qaadayaan, laakiin haddaa muufi iyo wax ugu waceed maanta oo dhan uqdada kuuma qaadaysa, waa ka badbaaday wadanka haddaa.
MJ wax ka sheegay, okay, lagu dhaw lagu qoraya listiga kale. Okay, lagu dhaw.
Isaaqa Isaaqa wax loogu waco ma taqaanin?
Waa lagu qoraa. Ayey.
Ma taqaanin Dhulbaanta wax loogu waco? Ma taqaanin? Ma taqaanin?
Maxaa loogu wacaa barbal isaaq?
Xawayaanka nii bixiya, xawayaanyaasha nii.